Cuqaasha, waayeel, waxgarad iyo Xildhibaan Mahdi Shire oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlay, iyagoo dhammaantoodna ka soo jeeda Bariga Sanaag, ayaa sheegay in deegaanada Bariga Sanaag ay si fiican u gaadheen biyo-dhaamiskii deegaanadaasi ay qaybta uga heleen qoondadii degmada Ceerigaabo, iyagoo halkaasina ka sheegay inay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay sidii ugu habboonayd biyo-dhaamiskaasi u maamushay.
Degmada waxaa soo gaadhay lacag 167,000 oo dollar ah. Waxaa lahaa degma Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garadag baa lacagta kala lahaa. Lacagtii ay yeelatay degma Ceergaabo iyo booyadihii tirada ah, tiradii biyaha ahaa ee halkan insha Allah degmada ka baxay, 400 oo booyadood bay noqdeen. 130, sidii hore baan media uga sheegnay, 130 booyadood Dahabshiil baa bixiyey. 270 booyadoodna waxaa bixiyey maxaan guddoomiyaha guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Biyahaasu degmada ayay ka baxeen 400 ee booyadood. 290 booyadood waxay u baxeen koonfurta iyo bariga Sanaag, jiidaha bariga Sanaag ee anigu aan xildhibaanka u ahay. Biyahaasu xaggaa waxay u gaadheen Damala Xagare ilaa Dhidinka, Sibaaye, Carmale. Jiidda koonfurtana Awrbogeys bay u gaadheen iyo Xabaale Camaara.
Beesha Warsangeli ee degmada Ceerigaabo jiid dheer oo ilaa Damala Xagare ah, oo ilaa Xadeed ah, oo ilaa iyo maxaa ku yidhahdaa Yube, ilaa iyo Carmale, ilaa waa jiid aada u ballaadhan ayaa biyaha wixii ay ka lahaayeen intoodii badnayd wayna soo gaadhay. Anigoo ku hadlaya afka bulshada iyo dadweynaha, jiif caaqilkii gobolkana ah, waxaan caddaynaynaa in biyaha xooggoodii ayna soo gaadheen.
100 oo booyadood oo degmada Ceerigaabo ay lahayd, sida horeba ay u sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmadu, 400 oo booyadood bay noqotay. 400 oo booyadoodna waa la qaybiyey. Bariga iyo koonfurta Sanaag waxay heleen 190 booyadood. 190-koodii booyadoodna way u socdaan, meelihii loogu talagalayna waa gaadheen.
Oo ah reer miyiga biyaha loogu talagalay oo deegaanada biyuhu tegayeen ka mid ah, oo metel ka mid ah Shimbiraale iyo Dawaco maraguun baan anigu waxaan caddaynayaa oo dadkii biyuhu soo gaadheen oo reer miyiga ah oo dadka aada ugu baahannahay in sidaa ay xildhibaanka iyo nabadoonnada iyo odayaal sheegayaan warku xaqiiqo yahay.
Anagu waxaan ka yimi guddoomiyihii degmada Carmalaan ahay, Cabdullaahi Axmed Jaamac. Waana soo gaadheen biyuhu. Waxaan uga mahad celinaynaa wax alla alaalay wixii na soo gaadhsiiyey oo ugu horeysa guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka ee Ceergaabo ugu horeeya guddoomiyuhu, xildhibaanada, dhammaan waa uga mahad celinaynaa.
Biyihii waana soo gaadheen. Anigu waxaan ka imi Damala Xagare, waayeelka Damala Xagaraan ka mid ahay. Biyahaas waana soo gaadheen, dadkiina waa loo dhaaminayaa, dhaamiskoodiina waa socdaa, gacantaa lagu hayaa.
Halka waxaan ku caddaynaynaa inay maayirka iyo xildhibaanadiisa iyo fulinta degmaduba biyihii degma Ceergaabo soo gaadhay ka odayaal ahaan inay intii loogu talagalay 70% gaadheen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.